Aniga farxad gaar ay tahay inaan ka soo qayb galo meel raadiyo loogu dabaaldegayo. Waxaan ka mid ahaa wariyaasha warbaahintu nimbo meel buu kaga soo biiray. Rag baa Facebook intuu jiray ka soo biiray, rag baa YouTube-ka ka soo bilaabay, aan raggii raadiyaha ka soo bilaabay baan ahaa. Waxaan xasuustaa markii ugu horreysay oo barnaamij toosa oo raadiya la yidhaahdo waad ku qoran tahay, maaweelada jimcuhu ahaa carruurta, maaweelada carruurta ee jimcaha la galo. Habeenkii ma seexan markii lagu yidhi aroortii adigaa maaweelada leh. Marka farxad weyn bay ii tahay inaan munaasabad raadiyaha loogu dabaaldegayo, raadiyihii habeenka aan u seexan waayey inaan ka hadlo darteed loogu dabaaldegayo, aan ka soo qayb galo raadiyo la mid ah. Warbaahintu mas'uuliyad weyn baa saaran. Si guud Soomaalidu waxaa dhici karta waa iska dhayalsataa, weriya waa weriya un bay leeyihiin, laakiin warbaahintu waa bridge-ka isku xidha dadka heerka sare ah, dabaqadda dhexe iyo dadka nugul oo la rabo codkooda in kor loo soo qaado. Warbaahintu iyadaa u qareeta, iyadaana meel gaarsiisa. Ilaa iyo sida habka wararka iyo maxaa la yidhahdaa xogaha lagu heli jirayna maalinba heer bay joogtay. Soomaaliya 43-dii, 1943-dii baa raadiyii ugu horreeyey yimi, wuxuu ahaa Raadiyo Hargeysa. Radio Muqdisho ku xigay oo isna 51-dii isagana la daaray, ilaa BBC do 57-dii timi laanteeda afka Soomaaliga. Ilaa maalintaa warbaahintu waa sii kobcaysay. Maanta heer baynu joognaa qof kastoo innagayna ka mid uu war gudbin karo, laakiin weli warbaahinta waxaa looga baahan yahay raadiyaha laba masaloba u xoogan oo raadiyaha haddeer dadka wax daraaseeya waxay dhahaan Soomaaliya weli raadiyo waa looga sii baahan yahay. Dad badan baa aaminsan in raadiya laga tegey, laakiin maaha sidaa xaqiiqdu. Laba masalo baana ugu weyn oo loo cuskadaa. Mid waa in dadka Soomaalida ahi ay xoolo dhaqato yihiin, miyigana ay ku nool yihiin, oo ay xogta ka heli karaan smartphone-kan magaalooyinka yaalla iyo internetkan aynu inagu access-ka u haysano aysan haysan, oo ay xogta ka heli karaan raadiyahoodii oo weli haysta oo dhegaysanaya. Tan labaad waxa weeye inaynu dadkeennu ay u badan yihiin inay wax dhegaystaan oo akhriskeennu u hooseeyo. Arrimaha layna ku dhaliilo Soomaali ahaan si guud bay ka mid tahay. Waxaan boorinayaa oo u hambalyeynayaa dhammaan shaqaalaha, madaxda iyo dhegaystayaasha raadiyaha codka gobollada dhexe. Waxaan leeyahay mar kaleeto hambalyo, hambalyo. Waxaan kula dardaarmayaa warbaahinta si guud, maadaama aan fursad u haystaan hal ka hadlayo warbaahinta, waxaan leeyahay haddii meelaha qaarkood layna ka views badan yahay ama weriyaha qof iska caadiya oo meel soo fadhiistay oo qabiilo kala ablaableynaya oo wax ka sheekaynaya uu ina ka views badan yahay, ma aha in innaga layna ka maarmay. Innaga waxa ugu muhiimsan ee layna ka rabaa waxa weeye inaynu warbaahinta teeda togan ee mas'uuliyaddu saaran tahay, ee qofka weriye ahi waa qof mas'uul ah oo wixii uu sheegona ay yihiin wax cad, waxa looga baahan yahayna ay tahay wax dadka manfacu leh oo qofka dhegaysanayana wax ku soo kordhinaysa, hadday aqoon tahay iyo hadday information tahay. Saddex masalo baa la dhahaa warbaahinta xoog bay u yihiin waxyaalahay u asaasan tahay: waa inay dadka waxbarto, inay war siiso iyo inay madadaaliso, wacyigelinta iyo waxyaalahaasoo dham oo la xidhiidha. Innaga marka waxaa laynoo ka baahan yahay heerka aan maanta dalkeenu marayo, Soomaaliya waxay ka daashay in laga sheekeeyo dhibaato. In 30 sano iyo ka badan baynu ka soo sheekaynaynay. Anigu waxaan aaminsanahay, marka wariyaasha aaminsan baan ahay, fursadda ugu muhiimsan oo muhiimadda koowaad aan odhan karo haynoo lahaato waa inaynu dadka horumarkooda ka sheekayno. Waddo la dhisay oo dad ay isku tashi ku dhisteen haddaynu ka sheekayno, Soomaaliya waa u war, kan kaloo daawadaana waa ku daynayaa. Soomaaliyana si guud sidaas u dhismi kartaa oo ay isku qabsan kartaa gacanta. Laakiin haddaynu subax walba ka sheekayno nin baa fashilmay, waxbaa meel ka dhacay iyo waxyaalaha buunbuunno, message-kaasaa waddankeenna laga haysanayaa. Dadkeenna inta rajada lena waa niyad jabaysaa, waxayna adag kaanaysaa meeshaynu ka soo noqonayno. Tusaale basiida waxaynoo ku filan hadda haddii qof walba ina ka mida Google-ka uu ku qoro Soomaaliya oo sida Ingiliishka u qoran, waxaa kuu soo baxaya dad barakacay, dad gaajaysan, dad problem haysto, carruur feerahooda aad tirin kartid. Haddaa Soomaaliya oo sida Soomaaliya oo Soomaaliga af Soomaaliga ku qortidna, waxaa kuu soo baxaya meel qurux badan iyo dalxiis iyo meel cajiiba. Marka sawirka waddankeenna laga gudbiyey waa sawir aada u qallafsan. Waxaan dhiiri gelinayaa marka warbaahintan loo dabaaldegayo iyo inta kaleeta ee madasha fadhida iyo inta maqli doontaba in ay maanta inoo furan tahay fursad muhiima oo aan dadkeennana ku dhiirigelin karno, Dalkeennana aan door muhiima uga qaadan karno. Waa mahadsantihiin.